Macadka Khadiijo ee ku yaala magaalada Laascanood ee haweenku ay wax ku bartaan ayaa muddooyinkani wuxuu ahaa mid qabyaa, kaasoo kumanaan ardaya, kuwaasoo boqolaal haween oo wax ka barta macadkaasi ay si weyn ula dhibaataysan yihiin qabyada macadkaasi oo muddo taagnayd. Culimaa udiinka iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa ugu baaqay bulshada in lasoo dhiso macadkaasi, kaasoo wax weyn u haya bulshada qaybaheeda kala duwan. Macadkani ayaa horay waxaa looga dhisay gudaha magaalada Laascanood qaybaha dhisan, taasoo haweenka gobolka Sool dhaqaalaha ay ururiyeen ay horkacayeen Sheekh Maxamed Idriis iyo culimmada gobolka Sool loogu dhisay si ay dumarku wax ugu bartaan. Macadkan ayaa haatan wuxuu yahay mid gebi ahaan banduusan kadib markii uu qaadi waayey dhismaha macadkaasi, iyadoo haween fara badan iyo arday iyagu wax ka barta ay haatani dhibaato weyn la soo diristay hoyla-aantaasi haysata. Culimmada gobolka Sool in lasoo caawiyo macadkaasi lana dhammaystiro. Gooreen halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Xuseen Macalin, maamulaha macadkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamuud Xaliike oo ka mid a culimmada waaweyn ee xarunta gobolka Sool.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa macadkii Khadiija binti Khuwaylid Laascaanood, aanu dhex taagannahay dhismihiisii qabyada ahaa. Anigoo ku hadlaya maamulka macadka Khadiija, maamulihiisii Xuseen Macali Ibraahim, waxaan halkan ka soo gudbinaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan in macadka dhismihiisa ay nagala qayb qaataan, taasoo baahi keentay ardayda dhigataa ay gaarayso 1200 gudihiisa. Uu leeyahay macadkana furuuc 10 madarasadood hadeer oo tiradooda cadadkooda hadeer ay 520 ay tahay. Marka howlkan hadeer aanu taagannahay waa howlkii muxaadaraadka iyo shirarka iyo xafladaha lagu dhigi jiray iyo ardayda ay ku dhigan jirtay fasalada qaar, fasalladii oo hadeer kooban oo lix fasal noqday, ardaydii oo cadadkooda aad u badan yahay, xilliga imtixaanaadka oo kale dhibaata naga haysato, qalabkiisii iyo dhismihiisii waasicin u baahday. Marka intaa hadeer aad arkaysaan, walaalaha muslimiinta ayaanu insha Allahu iyo macadka iyaga iyo ardaydiisa ayaa soo tashatay gobolka. Marka insha Allahu culamo iga dambayn doonta haddii Allah awoodda la idmo. Waxaanu codsanaynaa meel kastoo walaalaha muslimiinta qayb qaataan macadka dhismihiisa. Baaraka Allahu fiikum. Salaam.
Intaa maamuluhu Macalin Xuseen idin siiyey waa sidaa waxbixinta iyo infaaquna. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt." Wixii aanu idin siino, idinku arsaaqnay, wax ka mida bixiya intaanay geeridu idin iman, oo qofku markaa aanu calaacalin oo waanu markaa tamaniyin inuu joogo maalmo adduunka dib loogu sii dhigo, dabeetana markaa wax badan sadaqaysto. Sidaa awgeed ba waxaynu leenahay waa in laga qayb qaataa qof kasta, mid mid gaadhi wada iyo mid meel ka shaqeeya iyo mid mushahar qaata iyo mid caydh la siiyo iyo mid kaleba iyo mid ganacsada ah, mid yar iyo mid weyn. Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala in qofku wax dhigto oo ku darsado waa sadaqad jaari ah. Idinku baaqaynaa naftiinna wixii aad ka soo goysaan waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad weeyaan. Walaalayaal, waxaynu isku xusuusinaynaa Ilaahay agtii inaynu wax dhiganno iyo daarta aakhiro. Adduunka waa ka tegaynaa, qiimo badanna ma laha. Maalka sadaqadu ma nuqsaamiso. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Asma wuxuu ku yidhi, oo Caasho walaasheed ahayd, radia allaahu canhunna jamiican: "Yaa Asmaa, laa tuuki fa yuuki illaahu calayk." Asmoy, weelkaaga iyo gacantaada deeqda iyo waxbixinta ha ka afxidhin, Ilaahayaanu deeqdiisa kaa afxidhine. Marka nafaqada iyo deeqda iyo waxbixintu khayrkaasay leedahay. Goobaha diinta ah waa meelaha Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala ajarka waaweyn laga helo. Macadkan markii u horreysay, Ilaahay khayr badan ha siiyo Sheekh Maxamed Diriis iyo raggaasaa bilaabay magaalada iyo rag kale waxbay ku dareen, dumarba waa la dhisay. Maanta waa ujeedaano waa dayacan yahay. Howlkaa weyn aan taaganay waa meeshii muxaadaraadka iyo khayrka lagu qaban jiray. Goob dabeel badan ka dhacaysa weeye. Halkaa ardadii safiitooyin baa lagaga xidhay, waa arkaysaan, oo boorkii iyo wixiiba u gelaya, meelay waa ku cidhiidhsan yihiinoo meel ay ku kala nastaan oo soo kala maraan ma laha. Ilaahay dartii waxaan idinku baaqaynaa inaad daarta aakhiro iyo Allaha boqorka agtiisa wax dhigataan in sha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.